Dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadkaygo. Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacado wacan iyo nabad, iyo nabad, iyo nabad aan doone, isxilqaan dadweyno.
Marka hore inaan u mahad celiyo Guddoomiye Jacfar iyo maamulkiisa oo runtii maanta afur noogu sameeyey degmadan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta, guddoomiye ku-xigeenka oo nala joogo iyo dhammaan cid allaale ciddii ka soo qayb gashay runtii afurkan maanta degmada Dayniile. Ujeeddaduna waxay ahayd barnaamijyadii muddadan noo socday oo ahaa horumarka caasimadda, ahaa isdhexgalka bulshada, ahaa in bulshada loo dhowaado, oo runtii maamulkeena inay aad nooga go'an tahay. Marka mar kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Intaas ka sokow, degmadan runtii muddo kooban oo 3 bilooda in ilaa iyo 45 kilomitir in ka badan oo jid ah oo la hagaajiyey, oo awal baabuurta mari jirin hadda maraan, meelahan jidad ahayn oo la faagay oo la hagaajiyey, taasoo runtii ka tarjumaysa aragtida dheer ee maamulka degmada, sidii degmadan loogu sii diyaarin lahaa inay degmooyinka kale ka hormarto mustaqbalka. Annagana maamul ahaan waxaa naga go'an wax alaale wixii in muxuu ahaa laga hirgeliyo. Dhowaan waxaan dhagax dhignay suuqii ee degmadan yeelanaysay, sidoo kale nalalkii cadceedda. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa jidadkan sidii laami looga dhigi lahaa ayagana dhowaan inaan hirgelin doonno. Bulsho isku tashatay, amnigeeda ilaashatay, hay-adihii amniga iyo maamulka gobolkana la shaqeeya, runtii waa waxa keliya eena deeqa oo midnimada ummaddana isu keeni kara, horumarna na gaarsiin kara. Marka mar kale maamulka iyo dhammaan iyo shacabka degmadanba waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale dhallinyaradii meeshan haddaan joogno 8 kilomitir degmadii u jirta, degmadaad ogtihiin iyadana inay 7 kilomitir usii jirto dhanka jidka warshadaha. Marka waa dareemaysaan marka sida Ramadaan iyadoo tahay haddana meelaha si nabada lagu caweynayo. Dhallinyaradii cayaartii dhaqanka iyo hiddaha noo soo bandhigta ayagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Mar kale waa mahadsantihiin.